40 maalmood haddii aad ku noolaatid biyo oo keliya oo baad kale aad iska ilaalisid, aadan cunto cunin, cabbitaankaada iyo cuntadaada iyo waxaad dheefsanaysid ay noqdaan biyo bas, jirkaada maxaa ku dhacaya? Ma og tahay in mucjisooyin badan uu jirkaadu la kulmayo haddii 40 maalmood, waa bil iyo 10 beri, aad ku noolaatid biyo oo keliya? Waa biyaha Ilaahay ku tilmaamay haddee nolosha inay ayagu yihiin. Faa'iidooyin badan oo aad ka helaysid ayaan kula wadaagayaa. Dadka qaar inkastoo aan loo ogolayn, ayagana waa tilmaami doonaa biidni illaah. Muuqaalkan walaalaha kale la wadaagsi ay uga faa'iidaystaan, like-tana sii. Qisooyin arrintaa ku saabsanna waa idiin hayaa. Cudurradii ay u taag waayeen dhakhaatiirtu, kuwii uurku jirta, cudurradii uurku jirta, laabta, kalagoosyada, dhabarka, jirkaada sunta ku jirta way baaba'aysaa hadda aad qaabkan samaysid. Ma ogtahay eyga haddii 100 maalmood oo uusan waxba cunin inuusan dhimanayn, laakiin 10 beriya waxay ka siyaaday hadduu biyo waayo oo u dhimanayo? Biyaha laysku daaweeyo, cunto kalena laga soomo, gaal iyo muslim faa'iidadoodii waa ogaadeen. Waxaa la sheegay askari Jarmal ah, dagaalkii koowaad adduunkana ka qayb galay sanadkii 1917-dii, ayaa waxaa ku dhacay baa la yidhi kalagoysyadu inay barareen. Kadib wuu socon kari waayey, socodkiisu wuxuu noqday inuu ul ku tukubo. Dhakhaatiirtii uu iskaga daba laabtay, xal waa u waayeen, waxayna dhaheen cudurkaadan xal ma lahan. Ilaahay unbaa ku soo duway tan. Wuxuu go'aansaday in uu cunto oo dhan ka soomo muddo, muddadaas uu fiiriyo isbeddelka ku yimaada. Wuxuu soomay baa la yidhi, cunto oo dhan ka soomay 19 maalmood. Maalinkii 19aad ushi waa dhigay, xanuunkiina waa ka fiicnaaday. Markii dambe wuxuu go'aansaday ninka inuu aasaaso isbitaal ama goob caafimaad oo dadka lagula taliyo inay cuntada ka soomaan, dadka cudurrada qaba ama lagula taliyo. Wiilkiisi baa ka dhaxlay meeshii. Hadda meeshiisi waxaa dhakhtar ka ah wiilu awow u yahay, wuxuuna aasaasay isbitaalkaas 1920-kii. Soomka ama cuntada oo laga soomo, biyana aad ku soomtid oo ku kaaftoontid bas, faa'iidooyin badan ayay arrintaasi leedahay. Laga yaabaa xanuuno badan oo ku jirta iyo keliyaha iyo xididada iyo dhiigga iyo dhabarka iyo kala goysyada oo hadba dhakhtar aad u tagaysid. Dhakhaatiirta qaar inay ku yidhahdaan baa laga yaabaa, daawadaada waxa weeye inaad biyo cabtid. Anugu ereygan karahaystay oo dhakhaatiirta ka karahaystay waa saas. Koowaad u tagaysaa, way ku baarayaan, waxay ku leeyihiin cudurkaadu daawo biyaha u ah. Biya biyo waa cabaaya, biyahan la iska daba waa maxay? Imise jeer uu dhakhtar ku dhahay markaad u tagtay, biyaad u baahantahay, jirkaada biyaha ku yar, biyaha badan cab. Biyo waa cabaa dhakhtar, biyo badan cabaa. Biyuhu marka waa daawo, daawo aad iyo aad u muhiima weeye. Sheekh Albani, sheekhii caalimka ahaa ee la yaqaanay ee cilmiga xadiiskana ku takhasusay, ayaa qiso arrintaa ku saabsan. 40 maalmood waxa aan biyo ahayn kuma noolaan. Cudurkii uu 10 sano dhakhaatiirtu daaweyn waayeen, Ilaahay baa ka daaweeyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waa faa'iide aad u muhiim ah, faa'iide aad u muhiima wey. Faa'iidadan cudurrada iyo sunta jirka ku jirta iyo saliidoo dhan, miisaankaa hoos u dhacaya haddii miisaankaada aad u taag weyday. Soon, cuntada ka soon, biyo ku kaaftoon. Haddii hadda ka hor aadan soom caado u lahayn, waa laga yaabaa inaad ku dhibaatootid. Marka maalmo maalmo u kala goo, 3 maalmood, 2 maalmood ka dhig, saacado, 24 saacadood, si step step taranjara aad ula qabsatid. Qisada Sheekh Albani. Sheekh Albani wuxuu ahaa sheekh dhintay 1999-kii. Cilmiga xadiiska iyo kutubta xadiistu aad ugu takhasusay. Asalkiisu Albani uu dhashay, dalka keliya ee muslimka ah ee Yurub ku yaala. Isagoo yarba aabihiis iyo reerkoodu kala soo haajireen Suuriya degan, Suuriyaan buu noqday, uu ku koray halkaas, wax ku bartay, inkastoo markii dambe uu kasoo wareego Urdun uu ku dhintay. Wuxuu ka sheekeeyey qiso qabsatay magaalooyinka Suuriya oo aadi jiray, cilmi barista iyo dacwaday uu aadi jiray. Wuxuu sheegay marka cudur inuu kusoo booday urku jirta caloosha iyo laabta ah. 10 sano ayaa xanuunkaa la xanuunsanaa buu yidhi. Dhakhaatiir badan baan u tegay, ilaa markii dambe aan dhakhtar rukuntay oo daawo ii siiya kaalmaantii oo aan xanuunkaasi markuu igu kacaba iskaga dejiyo. Waagii dambe wuxuu akhriyey buug nin dhakhtar ah oo reer galbeeda uu kaga warramayo biyaha bes oo qofku ku kaaftoomo muddo iyo sida ay u daaweyso arrintaasi jirka iyo caafimaadka qofkana ay uga qayb qaadato. Sidii uu sameeyey marka Sheekh Albani wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan 40 beri aanan wax biyo ahayn aanan ka ban. Magaalooyinka u safrayo, dacwado u aadayo, bes biyo u isticmaalaya.
Maalinkii ugu darnayd buu yidhi, markaan 30 maalmood hawshaa waday, safar aan galay, bas baan raacay, magaalaan sii istaagnay, baskaas dad kalu kasii qaadaya magaaladaas, nus saac buu ku hakada. Marka waa la sugay. Markaasaa makhaayadihii iyo meelihii cuntada fudud lagu karinayay caraftii iyo qiicii cuntada isoo wajahaya. Markaasaan naftayda ka celiya, ilaa 30 maalmood baana waxba cunin buu yidhi, biyo ka ahayn. Maalintaas ayagoo imtixaan badnayd buu yidhi, laakiin waa ku adkaystuu yidhi inaan dhammaystiro ilaa 40 beri. Markaan 40kii beri dhammaystiray, dhakhtarkaygii baan ku noqday buu yidhi, 10-ka sano ka daba laabanayay. Wuu i baaray, xanuunadii laabta iyo uurku jirta aan ka qabay ee aan ka daawoobi waayey waa wada qarsoomeen. Ilaahay baa ku shaafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka waayeelka ee miisaanka iyo saliidda iyo kolestaroolku uu ku batay, dadka xanuunada uurku jirta ka sheeganaya, tijaabiya adinkoo stepka idiin sheegay u tijaabinaya. Haddii aad muddo xataa ugu yaraan 7 beri aad biyo keliya ku noolaatid, miisaankaadu waa isdhibayaa, awooddaadu waa soo laabanaysaa, si fiican baad u soconaysaa, lafahaada awood bay yeelanayaan, jirkaada suntaa ka baxaysa, saliiddaa ka dhalaalaysa, caafimaadkaada dib buu usoo laabanayaa, enerjigaada dib buu usoo laabanayaa. Maalmaha ugu horeeya keliya sabar, waa ka gudbaysaa. Tijaabiya biyaha oo lagu soomo, cuntada kale laga soomo, biyaha lagu kaaftoomo, daawo ayuu jirka u yahay. Miisaan dhimid waqti gaabanna jirku u yahay. Laakiin dumarka uurka leh iyo dumarka nuujiya iyo qofka sidiisaba nafaqa daradu haysa ama miisaankiisu hooseeyaba lagu nasteexayn mayo inuu arrintaas sameeyo. Sidoo kale dadka sonkorta qaba qeybta koobaad ama nooca koobaad laguma nasteexayo. Laakiin dadka doonaya inay miisaankooda iyo subaga iyo saliidda iyo xanuunada uurka iyo lafa xanuunkan iyo dhabar waxaan uu xanuun baabiyaha iskaga daba wado, jooji xanuun baabiyaha, waxaa ku bedeshaa biyo inaa isticmaashid 40 maalmood. 40 maalmood ayaan biyo isticmaalayay, jirkaygina waa isbedelay si aan ku farxo iyo isbedel iqanciya iyo natiijo i raalli gelisay. Inaad markaa tijaabisay kadib sidaasi dhihi doontid ayaan huba ah. Markaan ku idhaahdo 40 maalmood cunto ka soomo, biyo ku kaaftoon, marka koowaad ama qiyaastaada waxaad malaynaysaa inaysan arrintaasi suurtagal ahayn ama ay culus tahay ama isaysan sahlanayn. Laakiin markaad bilowdid waxaad dareemi doontaa macaanida iyo fawaa'iddan kaaga warramayo iyo ka badanba. Biyuhu waa mucjiso nololeed. Cudurrada ay daawooyinku wax ka qaban waayeen bay wax ka qabanaysaa. Bal jirkaada nasi, bariiska iyo hilibka iyo jikinka iyo subagan iyo baradhadan iyo baastadan iyo shaahan iyo sokortan ka daba wadid, bal ka nasi intaasuusan uu soo waday, bal ka nasi, dib refresh ha isku dhaho. Jaamkan badan ee jirkaada ku jira ayaa xanuunadan keenaye, bal u kaadi, biyo isticmaal, tijaabi 40 maalmood. Maalmaha ugu horeeya waa adkaanaysaa, laakiin waa la qabsanaysaa, jirkaaduna awooddiisaa soo noqonaysa, nolol maalmeedkaadii caadiga ahana ma saameynayo, ma joogsamayso, waad wadanaysaa noloshaadii. Haddaa marka 40 ka gaari weydid, 3 beri, 7 beri, weliba dadka aan soomka yani caado u lahayn, waqtiyo in yar in yar ah ha u bilaabeen, kadib waa la qabsanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dad badanna taladan inay ku daaweybi doonaan, da'ba ha ahaadeen. Hooyada laga yaabaa sariirta ku taalla ama xanuunka la nool qofkan, in arrinta hadduu aad ku samaysaan oo aad ku khasabtaan oo aad u sabirtaan, in ay sariirta ka kacayso hooyadaas ama aabbaha uu soconayo una caafimaadayo ayaa insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis rajaynaynaa. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.